Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkaan rabaa maanta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo daneeyaasha beesha caalamka ee gacanta naga siiyey barnaamijka dimuqraadiyiinta, hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, inaan la wadaago macluumaad la xiriira ka go-naanshaha dowladda Puntland ee hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland. Arrimaha la xiriira tan iyo shalay wararka soo baxayey oo shalay ay ururada siyaasadda Puntland ay soo saareen codsi, warqad codsi ay ku codsanayaan in dib loo dhigo geedi socodka barnaamijka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, iyagoo ku sababeeyey xaaladaha dalka ka jira qeybo ka mida daraaddood. Marka intii ka dambeysana waxaan u jeednay falcelin ay ka falcelinayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, oo ay shaki gelinayaan ka go-naanshaha dowladda ee processkan ama geedi socodkan dimuqraadiyiinta. Waxaan halkaan rabaa marka bulshada reer Puntland guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaashaba inaan la wadaagno inay dowladda Puntland, ugu horreeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ay ka go-an tahay hirgelinta iyo ka guulgaarista geedi socodka barnaamijka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland haddii lahayd, oo ay ugu horeyso doorashada horudhaca ee la rabo in laga qabto saddexda degmo ee Qardho, Ufayn iyo Eyl. Waxaan wada ognahay geedi socodkan oo run ahaantii maalmihii ugu horreeyey ama mudaxileedkii, bilihii ugu horreeyey mudaxileedka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii la doortayba horey laga bilaabay, oo guddigii la magacaabay, oo ururadii siyaasaddu ay guddiga dhiseen, habraacyadii iyo sharciyadihii loo baahnay in la hirgeliyo la bilaabay, barnaamijkii la dejiyey, wacyigelintii la sameeyey, lagu guulaystay in la sameeyo diiwaangelinta codbixiyayaasha saddexda degmo. Arrintaas waxay tilmaan u tahay sida ay uga go-an tahay dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha kala duwan iyo guddiga oo farsamadii gacanta ku haya iyo siyaasiyiinta iyo bulshada reer Puntlandba iyo ururada siyaasaddaba in barnaamijkani guulaysto. Sidaasay uga go-an tahay ayaan waxaan rabnaa haddii lahayd inuu ku guulaysto. Waa run, waxaa jiray caqabado waaweyn oo muddadaas hadda barnaamijkaas uu soo socday oo laga soo guulgaarayay milestoneskiisa ama tillaabooyinkiisa hadda lasoo qabtay. Haddana waxaa jira caqabado hareer socday oo ay ka mid ahayd xanuunkii COVID-19 ama xanuunkan caabuqan oo weli dalkana ka jira, oo hirkii saddexaad weli hadda uu saameyntiisa leeyahay, oo ay ka mid ahayd daadad iyo maxaa la yidhahda dabaylo ku dhufanaya Puntland, oo ay ka mid ahayd xaaladda amniga ee dalka guud ahaan, gaar ahaan Puntland, oo ay ka mid ahayd arrimihii iyo wadaxaajoodyadii energy badan iyo waqti badan ay Puntland gelisay ee arrimaha federaalka iyo sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho ee dowladda federaalka hay-adaheeda. Iyadoo intaas jidho ayaa haddana Puntland waxay waday in barnaamijkan haddii lahayd uu hirgalo. Sidii ay shalay uga go-nayd ayay haddana uga go-an tahay dowladda Puntland barnaamijkan inuu guulaysto haddii lahayd. Wixii caqabado ah ee keena dib u dhac, ama ay noqoto dib u dhac laysla wada garanayo dhammaan oo laysla qaato, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto ururada siyaasadda, ama ha noqoto guddiga farsamada gacanta ku haya TPEC iyo daneeyayaasha gacanta naga siinaya barnaamijkan siduu ku hirgeli lahaa ee beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba ama gaar ahaan reer Puntland, waa waxaynu u wada joogno wey. Laakiin waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno haddii lahaydmo barnaamijkaas, sidaan horeyba u sheegnay, inuu siyaasiyan dowladda Puntland ka go-an yahay inuu hirgalo oo guulaysto. Saddexaas degmana haddii lahaydmo doorashooyinkooda la qabto. Wixii tartiibaada iyo wixii farsamaha waxaa iskale guddiga doorashooyinka, laakiin siyaasiyan iyo amniyan labadaba dowladda, khaasatan xukuumadda ay xil ka saaran, madaxweynuhu ugu horreeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyo hay-adaha kala duwan oo xil saaranba, waxaan hubinaynaa haddii lahayd barnaamijkaas inuu guulaysto, shaqooyinkuna insha Allah ay sida loogu talagalay u wada socdaan, wixii caqabadaad yimaadana ay noqdaan wax laga wada hadlo oo markaa garowshiyahooda la isla qaato laguna dhaqaaqa haddii lahaydno sidii looga gudbi lahaa. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.